Waxaa jira laba qolo oo waxa weeyaan halka iyo Xamar jooga oo mar walba halis ugu jira in waxa weeye la daldalo ama la laayo. Haddii aad labadaa qolo ka mid tahay, marley naftaadu halis bay ku jirtaa, waa inaad isjirtaa ama aad iskaga soo carartaa meesha tan. Qodobkaa waan isdul taagi doonaa, labadaa qolona waa qaadaa dhigi doonaa. Bal haddaan ku hormaro halka iyo waxa weeyaan garoonkii Cigaal International laga soo rogay meydkii marxuumkii halka iyo Xamar lagu qashay. Meydkana waxaa loo gudbiyey halka iyo cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo lagu baarayo alla kuma daraade ee ninkaas sida loo dilay. Waxaa kale oo laga baaraya dad fara badan baa waxay leeyihiin, war ninkaa waaba la dilo, waa tii halkaa xadhigga laabtoobka kaga xidhnaaye oo waaba laysku raacay in ninkaa la dilo, caddayntiisa waa muuqatay, maxaa iminka laga baaraya? Haddeer waxaa laga baarayaa faraha dadkii dilay. 200 oo sannadood hadday naga maqnaadaan, iyaga waanu soo qabsanayna, farahoodaasina waa noo diiwaan gashanaanayaan. Wax allaaliya wixii meydka waxa weeye halkaa naloogu keenay taabtay waanu diiwaangelinayna, annaguna far maanaa saarin. Waayahay, waxaanaanu ogaanaynaa sida ninkaa loo dilay. Baaritaankaa marka lagu sameeyo ay waxa weeyaan dowladdaasi shaqadeeda ka qabsato ayaa aas qaran loo samayn doonaa ninka isaga. Haddaba waxaa jira muwaadin kale oo isagana lagu dilay halka iyo Xamar. Marxuumkan dhintay ee la dilay ee waxa weeyaan la shirqoolee dowladda Soomaaliya iska kaashatay sidii loo dili lahaa. Laakiin waxaa jira maanta dad kale oo iyaguna silic ku nool oo alla kuma daraadee reer Somaliland oo halkaa laga qabqabtay oo jeelasha Xamar ku jira oo lagu qasbayo inay qirtaan inay dileen marxuumka maanta laga soo rogay Cigaal International Airport. Waxaa jiray nin muwaadin ah oo Somaliland u dhashay oo xildhibaan horena ka ah halka iyo Xamar oo isagana lagu qaarajiyey isla waxa weeyaan halka iyo Xamar. Xildhibaankaasi wuxuu ku booqday jeelka nimankaa la xidhxidhay la doonayo inay qirtaan oo maalin kasta kalbad xiniya lagaga hayo oo sidoo kale biyo korontaysan madaxa loo gelinayo. Si aanu haddaba sirtaa u fashilinin ayaa ninkaana la suneeyey, ninkaas isagaana waa la dilay. Haddaba waxaa jira laba qolo oo iyagana si gaara loo beegsanayo. Labadaa qolo haddii aad ka mid tahay, mar walba naftaadu khatar bay ku jirtaa, isjir waa kuleeyahay. Sidii aad uga soo bixi karto meeshaana uga soo bax. Waa haddii aad baratay culuumta badda. Waxaad la socotaan haddeer in laysku hayo badda oo waxa weeyaan heshiis ay Somaliland kula gashay Etoobiya inay ka kirayso 20 kilomitir. Qof kasta oo culuumta badda bartay haddeer toole Soomaaliya waa beegsanaysaa, hay-addaa sirdoonka ee NISAna way daba joogtaa. Haddii haddaba aad baratay, ha isdhiganin, sidii aad uga soo bixi karto meesha uga soo bax. Qolo labaad iyana sideeda loo beegsanaya. Waxaa la beegsanayaa wax kasta oo hawo ku takhasusay oo iyaguna jooga halkaasoo reer Somaliland. Haddiiba aad tahay qof hawadaa ku takhasusay, waa lagu daba joogaya, sidii aad halkaa uga soo bixi karayso iyadana uga soo bax. Midna waa idiin sheegaya, maxaa loo laynayaa dadka kan? Alla kuma daraade, hawadii Somaliland waa ta khalkhalgelisay. Soomaaliya maamulaysay markii hore, waa lagu heshiiyey in la wada maamulo, hase ahaatee Soomaaliya heshiiskii ka baxday. Somaliland oo la xiniyo taabto laba diyaaradood laga celiyeyna, iyaduna hawadii bay khalkhalgelisay. Si aanay markaa u helin dad xirfad u leh oo hawada Somaliland maamuli kara oo xirfad badan u leh, ayay beegsanaysaa qof kasta oo halkaa jooga oo xirfadda soo bartay hawada in lagu dilo halkiisa, lagu khaarajiyo, ama sun ha lagu dilo ama sida waxa weeyaan marxuumka imika meydkiisa la keenay Hargeysa ciijin ha lagu dilo. Waxaa la doonayaa in la dabar jaro qof kasta oo reer Somaliland oo hawada wax ka bartay. Sida oo kale iyana waxaa la beegsan doonaa qof kasta oo reer Somaliland oo isna badda wax ka bartay. Labadaa qoloba waa la dabar goynaya. Iska jir haddii aad labadaa qolo tahay, waan kuu sii digayaa, iska jir, sidii aad uga soo baxsan karaysa meeshaana uga soo bax. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday.